Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2026. Saakay sheekadii way isku dhammaatay. Saakay waxa ka dhacay ilaa xalay Bariga Dhexe, adduunkiyaa madaxa qabsaday. Israa'iil xalay waxaa lala dhacay gantaalo aan adduunyada lagu arkin. Qayladaa ka dhammaatay, wariyaashiisay u qaylinayeen. Waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Waxaasoo kale la raacsiiyey nimankii Carabta ahaa, iyaguna jugtaa laga geliyay meelihii Maraykanku joogay. Gantaalo aan horay adduunka looga aragay lasoo baxdaa lagu leeyahay nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Arrintaasna waxay ka dambaysay xalay aayatullaahiga cusub ee la doortay, waa wiilkii uu dhalay aayatullaahigii la dilay. Wuxuu la soo baxay hub cusub, wuxuuna ku dhaartay inuu meel uga soo hari doono Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba xalay jawiga siduu ahaa, video aan telefishinka Aljaziira ka duubay iyadoo sawaariikhdu sidaa Talaabiib ay ugu daadanayso ayaan idin tusaya.
في إحدى مدن تل أبيب الكبرى. إذا هذا نقلا عن الإذاعة الرسمية الإسرائيلية، إصابة مباشرة وقوية لأحد الأبراج العالية في إحدى مدن تل أبيب الكبرى.
Waa tahay, waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale Xisbullah oo iyaduna sheegtay in 15 diyaaradood oo helikobtera ciidamo ay soo qaadeen, ay doonayeen inay Lubnaan kusoo degaan, laakiin ilaa saakay aroortii wixii ugu xumaa ayaan ku dhignay yidhaahdeen. Diyaaradna waan soo ridnay, khasaarahoodana mar dhow waan soo bandhigi doonaa. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sii laba qarxay xilli Trump uu ku dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay Iiraan way isi dhiibi doontaa. Haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu idiin haynaa saakay. Xaalku wuxuu noqday madaxa qabso waa imaad. Haddaba qadar xaysiisa kadib waa isku soo noqonayna.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa 9-ka Maarso. Saakay oo Isniina waxaan idiin hayaa warar kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkan dhacay. Wixii toddobaadkii lasoo dhaafay gantaalo ah oo Iiraan ay riday waxba laguma jeedin. Gantaalihii xalay lagu garaacay Israa'iil dhulkaa gariiray, dhulka meel kasta waa laga dareemay, ilaa ay yidhaahdaan qanaabil cumquudiyahana lagu dhuftay. Waa bambooyinkii ay ku garaaci jireen kuwa lamida Gaza.
Oo intaasoo firir noqonaya oo madaxyo kala duwan hal mar rujinaya meelo dhan. Gantaalihii difaaca waxba waa qaban waayeen. Aayatullaahi cusubaa la doortay xalay, wiilkii uu dhalay ninka la yidhaahdo aayatullaahigii la dilay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Mujtaba, Aayatullaahi Mujtaba Khameyni ayaa la yidhahdaa. Aayatullaahi Mujtaba Khameni waa aayatullaahigii saddexaad ee Iiraan, kii horoo dhintay, aabbihiisoo la dilay iyo asaga. Wuxuu la soo baxay markii ay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay awaamirtiisa ku shaqaynayaan. Madaxdii ugu sarraysa Iiraanna waa la shaqaynaynaa yidhaahdeen. Wuxuu la soo baxay, tiri Aljaziira, jiilun jadiid oo min asawaariiq ah, jiil cusub oo gantaalo aan hore loo arag uu amarkooda bixiyey. Wuxuu yidhi kuwa meeshaa ku jira ha la soo saaro caawa. Wiil aabbihii la dilay waaye, wuxuu ka waabanaa ma jiraan. Waa la xoojiyey dagaalkii. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay markii uu xilka la wareegay murshidka cusub ama aayatullaahiga cusub, Iiraan waxay riday jiil cusub oo sawaariiq ah, waxay ku garaacday Talaabiib. Haba garaacdee, garaacistii caadiga may ahayd mise waxbaa ka duwanaa? Sidee wax ahaayeen? Haddaba marka aan idin tuso mar kale, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawaariikhdii Iiraan ay xalay ku garaacday Israa'iil waxay gariiriyeen Israa'iil, waxay ku qasbeen isbeddel dramatiiki ah. Hal maray maskaxdoodii wareegatay Yahuudi. Maxay ku qaylinayaan mataqaan? Annagu dagaalka waa ku guulaysanay, Iiraan bas naga dheh, Iiraan bas naga dheh, annaga dagaalka waa ku guul daraysanay, adinkaa guulaystay. Yaa dhahaya? Shacabkii oo qaylinaya, waa baaba'nay, war bas naga dhahaa ay ku hayaan. Annaga waa luusgaraynay, adinka waa weyn garayseen, macnaha adink annaga waa khasaarnay, adinka waa guulaysateenay leeyihiin. Qaylada ka dhacday xalay ilaa saaka aroortii, gantaalaha lala soo baxay, jiilun jadiida la yidhahdaa, waa jiil cusub oo adduunka hore aan lagu arkay. Hal madax oo markuu soo dhowaado intaasoo madax noqonaya oo mid walba bartilmaameed ku dhacayo. Wariyaasha Aljaziira ee Ramallah jooga waxay yidhahdeen waxaan kaloo la yaabnay marka siiriga digniinta uu dhacayaba waa taagan yahay gantaalka. Gantaalku waaba joogaa markii siiriga uu dhacayo. Inta uu Iiraan ka soo baxayo markii hore ogaan jireen gantaalaha. Gantaal wuu soo dhow yahaa maalmihii ugu dambeeyey. Marka waxaa yimid maba ogaanayaan. Mar dambuu bahalkii kacayaa, uu qaylinayaa. Maxaa qaylaa? Technologyga la isticmaalaa xataa damaa laga dhigay wixii xataa oo teknolojiyada shaqaynaysana lahaa. Sheekadu marka waa isku dhanaanaatay, ma garanaysaa, meeshii ugu xumaydee mare. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira video aan ka duubay waryihii Aljaziira oo qaylinayo yaaban oo leh war waxa kale maxay ahaayeen? Talaabiib gurigii ugu weynaa meeshii ku dhacay, halkaasuu ku dhacayaa alley, sida ciyaar la tabinayo camal ayuu u qaylinayaa wariyaha Aljaziira isagoo stuudiyaha jooga. Ogow, ayaga ma joogaan Talaabiib, laakiin videoyada waxaa soo laga helayaa wakaaladaha wararka. Aan idin tuso sida ay wax u dhaceen.
في إحدى مدن تل أبيب الكبرى. إذا هذا نقلا عن الإذاعة الرسمية الإسرائيلية، إصابة مباشرة وقوية لأحد الأبراج العالية في إحدى مدن تل أبيب الكبرى.
Waa tahay. Marka markay sidaas wax u dhaceen ayaa warar soo baxeen. Iyaguna waxaa la yidhi bambooyin culusay qaateen diyaaradihii Israa'iil, iyaguna waxay u jihaysteen dhanka Iiraan. Waa laysku baaba'ayaa meeshaas. Halkaas marka waxaa ka dhacaya wax aan la arag oo hore loo arkay. Cunugaaba ka daran aabbihiisa la yidhi. Aabbaha waxbuuba xeerinaya. Cunug aabbihii la dilay oo caraysan oo Maraykan iyo Israa'iil weligiis waxaa lagu leeyahay cunugan wuxuu dhashay 1969-kii, weligiis dalka kama bixin, Wadaadiimeed Shiicaha oo mayal adag waaya, xag sii fog, aabbihiisaaba roonaa, asaga waa sii fogye dagaalka. Marka ninkaa waa ka dhab. Markiiba la doortay oo ciidanka ilaalada kacaanku Iiraan ay yidhaahdeen, "Annagu amarkaaga yaan hadda kadib ku shaqaynaynaa, waa ku addeecnay, waan ku taageersannahay," markay dhaheen ayuu amar bixiyo. Wuxuu yidhi, "Gantaalaha soo bixiya caawa, in nin raga meesha uu joogo, aabihii la dilay ha la tuso Yahuud. Maraykanka saldhigyadiisana jugtaa laga geliyo," yidhi. Sacuudigii, Baxrayn, Imaaraad, Kuweyt, xataa Ciraaq saldhigyadoodii, dhulkaasoo dhan qiiqaa ka wada baxay. Haddaba mar kale aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Aljaziira waxay leedahay khasaa'ir, macnaha khasaarooyin ayaa dhacay, dhaawacyo ayaa dhacay kadib markii weerarada Iiraan oo markaa dhowr waddan oo Khaliijka ah xalay ay ku harqisay weeraro drones iyo gantaalo aa la ysugu daray. Waxaa la yska cunaa, gobolkii oo dhanaa isla gubanaya, cabaadkiyaa baxaya, qayladiyaa socota. Waa la yaabay. War waxa meesha ka dhacaya wax caadiya maaha. Dagaalkii waa laba kacleeyey, wax la isu reebanaa male. Israa'iilna waxay ku maqan tahay Iiraan kollay ilaa maanta, iyaduna bambooyin culusay qaadatay kusoo ridi doontaa. Ragaa waxay lahaayeenba, war waxa kan saan hadday ku socdaan, marka dambe nin walba wuxuu haystuu ridaa, nuclearaa la ridaa. Iiraan hadday haysatana waa ride, Israa'iil hadday haysatana waa ride. Waxa wax loo adkaysan kara maaha. Qayladaa ka dhammaatay Israa'iiliyiintii, waa la yaabo. Xaqii ma isleedihiin waxaa ka soo baxay dadkii masaakiinta ahaa Falastiiniyiintii ayaa xaqoodii ka soo baxay. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee dhacaya ayay ka mid tahay. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah Falastiiniyiintii sida ay u faraxsan yihiin maba malayn kartid. Waxaa la kala gadanayaa firirka gantaalka Iiraan, $100 la siisanaya, lacagta 100 sheek lacagta Yuhuudda ah. Macnaha dadka degan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ah waa la duqaynayaa Israa'iiliyiinta, soo maaha? Meesha way isla degan yihiin. Firirka qaybo ka mid a duqaymihii markii ay kusoo dhacaan dhulkii maaragtay Falastiiniyiinta ayaa waxaa la kala siisanayaa, lagu leeyahay, lacag fara badanaa la kala siisanayaa. Lacagtaas marka maxay tahay? Gantaalkaas meelaa la dhigayaa, gantaalka meelaa la dhigayaa. Aan idintuso haddaba Aljaziira oo warbixin cajiiba sheekadaa ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ku dhowaad $100 ayaa la kala siisanayaa Falastiiniyiinta ay ku iibinayaan shadaaya saaruuq Iiraani, macnaha firirkii kusoo dhacay xaafadahooda $100 ay kala siisanayaan. Weliba guri wuxuu soo gaaray wiil gurigoodu ku dhacay oo ku yaala Ramallah, $100 firirkii, calaa firir meel kusoo dhaca $100 waa la qaadaa, meelay dhiganayaan. Kii jugta ka geliya waa nimankii leey nagta baalkii ka saaray. Baalkan waa taariikh, $100 iga sii, anaa $100 kaa siinay. Alla maraa firiraa la gadanaa. Macnaha cuqdada iyo maaragtay dhibka loo geystay iyo Ilaahay hadda uu usoo gurmaday aamisay, waana siday tahay, waana loo ka aaraya ay leeyihin. Marka waxaasaa marka xaaladaasu halkaasay joogtaa. Haddaba marka waxaan kaloo idin tusayaa warbixin Xisbullah laga qoray oo ku saabsan howlgallada dhacaya. Haddaba markaan idin tuso warbixinta, waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen in ay maaragtay iska caabiyeen weerar kale oo caawa diyaarado askar lagu soo qaaday, askar Israa'iiliyiina weerar diyaarad kale lagu soo qaaday inay meel ku degaanay rabeen. 15 helicopter ay ahaayeen. Hal helicopterkii ugu horreeyey horta waa ku quraacnay yidhaahdeen. Aroortii ahayd markii laysdab saaray, dhagaha la iska garaacay. Waqti dambe ilaa saakaya socday dagaalka, waa laysgalay. Xisbullah marka hadda waxay leeyihiin nimankii waa cayrsanayoo maaragtay waa jabsanayay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wixii uu ka qoray.
Xisbullah waxay sheegtay inay ka hortageen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kusoo degayay 15 helicopter kuwa watay. Marka xaalkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay soo dhacay saake. Waa yaabaa taagan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan riboorkoodii subaxnimo ama warbixintoodii subaxnimo iyo muqaawamada Ciraaq iyo Xisbullah wixii ay soo saareen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyo sidoo kale waxaanu soo gudbinaynaa muqaawamada Ciraaq wixii ay soo saareen, iyo waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinaynaa Xisbullah, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka Israa'iil ay ku duqeeyeen sawaariikh saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, macnaha saldhigyada Maraykanka kuwa ku yaala Khaliijka. Waxayna sheegeen duqeymihii dhacay xalay inay si najaaxa oo guul ah ku dhammaadeen, mid walbana meeshii loogu talagalo ku dhacay. Waxaa la adeegsaday gantaalka la yidhaahdo Qarmashhaar, Fataax iyo Khaybar ayaa la isticmaalaa lagu leeyahay. Qaybta kale ee wararka cusub waxaa iyana ka mid ah muqaawamada Ciraaq. Waxay sheegeen iyaguna inay fuliyeen 26 weerar oo ay ku qaadeen saldhigyada cadowga, siday yidhaahdeen. Muqaawamadu waxay sheegeen 26-ka weerar inay u isticmaaleen diyaarado drone iyo sawaariikh, waxayna ku qaadeen Ciraaq iyo guud ahaan gobolka waxa ku yaala. Ma ujeedaa? Intaasaa la garaacay ku leeyihin. Xisbullahna waxay sheegeen inay ma iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday oo 15 diyaaradood mid ay soo rideen. Dhanka kalena waxay sheegeen inay sawaariikh ku garaaceen iyaguna bartilmaameedyo ciidanka ay ku sugnaayeen Israa'iil. Israa'iil iyaduna waxaa warkeeda ka cusub abaanduulaha ciidanka oo sheegay dagaalka inuu dheeraan doono. Waa lasoo afjarayaa, waa isdhiibayaan, khalaas, waa dhammaatay. Abaanduulihii ciidamada ayaa wuxuu leeyahay dagaalkan waa dheeraan doonaa buu leeyahay, hala adkaysto. Marka sheeko halkaasi mare, wixii cusub waan idiin soo ururin doonaa. Ku xidhnaada barnaamijkayga xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka cusub ee soo kordha. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.